Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaanu halkan wada joognaa xafiiskii imtixaanaadka qaranka. Waxaanu u fadhinaa inaanu iclaamino ama baahino, u sheegno tartamayaashii soo qortay barnaamijka Shaqo Qaran wakhtiga ay imtixaanka gelayaan. Haddii Alla yidhaahdo, imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran lagu kala saarayay dadkii soo codsaday waxaa la qaadayaa maalinta taariikhdu tahay 22-ka bishan 12aad, oo ku beegan maalin Sabti ah, haddii Alla yidhaahdo. Imtixaankaas waxaa lagu qaadayaa lixda gobol ee Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Burco oo Togdheer ah, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lixdaa magaalo ayaa lagu qaadaya xarumaha goboladaas. Tirada guud ee dadka ka qaybgalaya soo codsaday inay barnaamijka Shaqo Qaran ka qayb galaan, tiradoodu waxay dhan tahay 3146 qof ayaa ka qaybgeli doona tartanka loogu tartamayo. Imtixaankana ujeedadiisu waxay tahay in la kala saaro oo ay soo baxaan intii loo baahnaa. Imtixaankaas waxaa la qaadan doonaa si cadaalada 500 ee hablood ee ugu sarreeya iyo 1000-ka wiil ee ugu sarreeya ee ka mid ah 3146-kaas, iyaga oo gobolaysan. Gobol gobol ayaa loo eegi doonaa. Gobol walba tiradii loo qoondeeyey ee hablaha inta ugu sarreysa iyo tiradii wiilasha loo qoondeeyey inta ugu sarreysa, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa lagama maarmaana in dhallinyaradaa soo codsatay ee u tartamaysa barnaamijka Qaran inay wakhtiga ilaaliyaan, kusoo diyaar garoobaan goobihii imtixaanka ay ku gelayeen saacad ka hor. Imtixaanku wuxuu bilaabmi doonaa 8da subaxnimo sida la qorsheeyey. Marka waa inay kusoo diyaar garoobaan xarunta imtixaanka ku gelayaan wakhtigaas, iyagoo sita aqoonsi, noocu doonaba ha ahaadee, aqoonsi sawir leh oo muujinaya qofka magacan lihi inuu yahay qofkan imtixaanka gelaya ayaa laga rabaa. Magacyadoodiina goobahaasay yaalaan. Faahfaahinta waxaa idin siin doona goobaha lagu gelayo iyo imtixaanku wuxuu ka koobnaanayo iyo wixii lamid a, xafiiska imtixaanaadka idin sheegi doona iyo wixii kale laydinka baahan yahayba. Waxaan ku adkaynaynaa dhallinyarada soo codsatee tirada intaa leegle ee 3000 iyo dheeraadka ah inay goobaha imtixaanka lagu qaadayo kusoo dirgoobaan waktiga loogu talagalay, oo ah maalinta Sabtida, bishu tahay 22 bishan December, inay goobahaas kusoo galaan lixdaa magaalo. Dhalinyarada warqadahooda ku xaraysay gobolka Gabiley, degmada Gabiley, waxay ku geli doonaan Hargeysa. Dhalinyarada Baran ku xaraystayna waxay ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Inta kalena goobihii ay ku xaraysteen oo ah xarumaha gobolada, lixda gobol, ayay ku geli doonaan haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Maadadaha ay gelayaan: maadada xisaabta, saddexda saynis, luqaadda Ingiriisiga, history iyo geography, kuwaasoo lasoo koobay. Imtixaanku waxa weeyaan afartaa ayuu ka koobnaanayaa. Laba maadaba mar baa la gelayaa. 7 iyo barhkaa la rabaa, 8da ayaa alaamku dhacayaa in kiishka la furo imtixaanka. 8da oo go-an ayaa siidhiga loo afuufaya. 2 saacadood markay ku jiraan ayay u baxayaan nuso saace, 30 daqiiqa ah. Haddana waa soo noqonayaan, labada maade kale ayay gelayaan. Goobaha lagu gelayo: gobolka Awdal, dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa lagu gelayaa. Maroodjeex marka la yimaado, waxa weeyaan Maroodijeex way ardayda ku gelaysaa way badanta, waxay la mid tahay kuwa gobollada ku gelaya ee la tiran yihiin. Marka afar goobood bay ku gelayaan: dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga 26-ka Juun, dugsiga Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo Gacan Libaax loo yaqaano, dugsiga Sheekh Madar oo magacyo badan lahaa, European School buu ahaa, Xuseen Giiruu ahaa, Sheekh Madar baa imankana la yidhaha. Maroodijeex afartaa goobood bay ku gelayaan. Saaxil waxay ku gelaysaa goobta dugsiga Bursade, dugsiga sare Bursaday ku gelayaan. Togdheer marka la tago, dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsiga weyn ee Sheekh Ibraahim. Marka la tago Sool, dugsiga Muuse Yuusuf ayay ku gelayaan. Ceerigaabo, dugsiga Xaaji Aadan, dugsiga sare Xaaji Aadan ayay ku gelayaan. Ka xafiis ahaan waxaanu u rajaynaynaa guul Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.